Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube-keena Ladan Lifestyle, meel boo dunida ka joogtaan. Waxaan idin rajeynayaa bashbash barwaaqi rarana qabtiin dhammaantiinbo. Wiila waxay dhahay intaas markaa meel dheer kasoo maqlay, xitaa waxaan aqoonsanaa oo dheh inay Ladan hadlooso. Halahaas maba iska dhaafi karin mooho. Saa idinku sheegaba muuqaalka ka horeeyay inaa idinla soo wadaagi doono qiso oo lila soo wadaagay dameero aamus makarofio. Qiso gabar abaayo ila soo wadaagtay inaa idinla soo share gareyn doono. Qisadaas ani horta waa la yaabay, ayadoo cod ahna waa liisoo duubay, ayadoo qoraal ahna waa liisoo duubay, waa liisoo qoray. Waxay ku bilaabanaysay: Ladan abaayo, waxaa ku noolahay magaalada tan Nairobi. Waxaa dhacday tiri gabar oo Soomaaliya isku naqaanay oo yacni qaraabo koraad, yacni qaraabo ma fahmi kartid. Anaga Soomaali haddaan nahay, meel qurbo marka la iskugu imaado, xoogaho qofkaan maqalno ee qofkaan isku qabiil marka la dhaho waa la isla raadsadaa. Marka waxay dhahday gabar qaraabo koraad nahay waxaa dhacday inay imaatay magaalada tan Nairobi. And then waxaa dhacday inaan soo dhaweeyay dhahday, gurigeyga kusoo dhaweeyo, qol aan siiyo. Muddo markay ila joogtay oo si macaanto xabiibti maxaa kuu kadib waxay dhahday si macaanto macaantadeeda maxaa kuu qaraar si laisku dhahayay tiri. Muddo kadib waxaa dhacday in oo laisfahmi waayey, in oo laisku dhacay ay noqotay dhahday. Waa laisku dhacay, ani ayadii waa iskeeni weynay dhahday, waa laisku xumaaday, is waa iga tagtay dhahday. Waxay aaday tiri gabar oo gabadhaas oo laga tegaayo, waxaa loo tegay ayada dumaashadeeda, micni wiilka ayada qabo walaashiisa aa loo tagay. Marka dumaashinimana xoogo waa fahmi kartaa oo maanta qof markii oo adi aa saaxiib aheedeen, markaa isku dhacdeen, qof dumaashidaada wallahi way ku farxaan, way rabaan, way soo dhaweystaan, waxay raadinayaan bis in la in oo yani ama yani wax kaa sheegi jirtay ama wax ku dhihi jirtay darteed waa lasoo dhaweystaa qofkii. Waa lasoo dhaweystay. Waxaa la dhahay gurigay ama hadda iyadu yani hadda ayada issoo keeni weyseen, micnihi issoo fahmi weyseen, guriga keyga imaa waa la dhahay. Maxaad ka rabtaa qoftaas? Ani ila joog, ani ila noolo. Haye waaye qoftaan ayaa la dhahay gurigay sidii ku tagtay. Maanta dhan waxay dhahday statuska waxaa lasoo saarnaa labadooda sawir isla galaayo, kan xoo nafta waa aa lasoo qoraayo tiri. Waxaa dhacday tiri magaalada waa laisku raaraacaa, ayada iyo ninkii saddexdooda sawir, ninkeeda iyo ayada iyo qoftaan saddexdooda sawir aa lasla soo galaayo tiri, statuska lasoo saaraa, Facebooka lasoo dhigaa, yacni meel walbo ay dhahday saddexdooda saasaa laisku wadwadaya tiri, saas saas. Qoftaan marka waxaa u joogto saddex ciyaal, haa, saddex ciyaala u joogto. Marka waxay dhahday hore iyo gadaal yari qof xiimaya video soo dhex dhacay. Marka waxaa hore iyo gadaal saddexda qof ilmihii waa laga tagaya tiri, saddexdooda hore iyo gadaal si laisku wadwadaya tiri. Ugu dambeyn qoftii oo ay dumaashi safray aaday, safar ayay aaday Soomaaliya, Soomaaliya aaday. Waqtil xaadirkaas uuray laheeday dhahday, way baxday, inta way ku xanuunsatay, Soomaaliya aaday, familka xagga deganay aaday dhahday. Bes Soomaaliya markay ku maqaneeday dhahday, gurigay ugu tagtay iyo ciyaalka laba kamid, midkii yaraa ay wadatay dhahday, laba kamid eh waxa ugu horroona oo markaas iskuul akhrisanaya iyo dugsi, iyo gabadhii iyo xaajiga guriga looga tagaa la ayele. Waxay soo maqnaatay muddo 5 bilood ah, 5 month way soo maqnaatay, xaggay jirtay, Soomaaliya soo jirtay. Bes xamarkeedii iskaga soo baashaashay, soo maqnaatay. Waxay soo noqotaa lagu dhehe labadan qof oo aad isugu dhow, labadan qof oo micnihii haddii ay dhacday inuu xaaskiisa wax u keeno, qofkan wuu u keenaa. Wuxuu leeyahay tir gadaal dambe qoftan gadaal dambe dad ugu sheekeyn doonto wixii guri ka dhacay, wuu u keenaya tiri. Markaas waxay dhahay anaaba xaaskaaga ii keentay, qofkan maxaa ugu geysay? Waxaa loogu jawaabaa aa la dhahay wixii in adiga kula jeclaaday iyadana waa la jeclaaday, maxaa soo saaxiibtaada ma aha, soo saaxiibo ma tihiin? Waxaa adiga kula jeclahay jas ayadana caadi waan la jeclahay, waa saasaa ugu keenay. Adi hal kareena ugu yaraa lagu dhahay, wixii gurigaas la keeno ayadana waa loo keenaya. Si laisku wadwooday laisku wadwooday, alcamuum qoftan way umushay, way dhashay. Ilaah wuu kala keenay iyadoo caafimaad qabto, haba kala keenee. Alxamdulilaahi. Maxaa dhacdaa lagu dhahay qoftan inay iska soo jarto abaaya aniga in Waa bixi rabaa, iyadoo weliba gabadhan umashi waan baxa, intee aadi? Guriga aan ka rabaa inaan ka shaqeeyo, yani meeshaan inaa joojoogo keliya danta ma ii xaalka ma ii noqonayo, inaan shaqaystaa rabaa oo yani qof oo at least bishii familkiis wax u diri karo inaan noqdo aa rabaa. Waa shaqaysana, guriga shaqo kasoo helay ee waa bixi rabaa. Ogow, subaxda ee bixi rabta habeenkeeda bise ii sheegtay ee aa loo sheegay gabadhan jafaa lahay. Markaasba shaqo looma socdee, shaqo looma socdee, waxaa loo socdaa ninkeedii. Gurigaa la dejiyey, waaba la ismeersaday, guri qoli fadhiyaa loo kireeyey. Kaaliska arag labadoodii lix saclo, lix saclo maan la qabitaanku Islii iyo Nairobi waxaa ka jiro. Ilaah hanoo keen, Rabbi raxmaan, oo inta uu nimayaashooda ku jirtan Ilaaha kasoo madoobay ha kasoo saaro. Yani micnihi waxaa jiro qabitaan oo 6 saac lisqabaayo, yani maalin cadeyleno 6 saacadood, saacadaha oo duhuradii, xilliga salaada duhurka jag isu kala duurnaa, dhiid shaqadiisa bilaabana arninaa ninoo faa'iido ma lihid. Waxaa dhacay qoftaan ileen shaki weyn ma geli kariyo oo habeen walba ayadaa loo soo hooyanaya sama gurigeedii aa la joogaa, waxay u baahan tahay biilkeeda waxaa loo keena. Laakiin maalin cadeyda shaqada lagu maqan yahay xaggaa la jiraa. Ilaah xaalka ogaaya tiri. Ugu dambeyn waxaan ku ogaa asigaa bareer cad iigu imaaday, dhahda, "Abaay miyaha, aniga qoftaasaa guursaday, xaasaa kula guursaday." Yaaba xaaska igala guursatay kama nixleenay tiri, waayo afaraa Ilaah u baneeyey. Laakiin waxaan naxay tiri maalintan in oon soo dhawey, macnihii qofaan soo dhaweystay lila guursaday oo ayadii xaas u noqotay oo guri la dejiyey. Gabadhan walaasheeda eh, marna dumaashadeeda ahna, maxay ka waaninaysa mataqaanaa? Ay dhihi jirtay markii laisku dhacay oo dhahday qofta aniga iyo anaa xabad ku gargaraacana, dee qoftaaseyta ku dhahday iiga bax gurigeyga, anaa meel ku haay. Markay dhehaysay tiri, waxaan ku dhahay, "Abaayo, qofka anuu isoo xumey shalay, ani markuu ila joogay," tiri, "macaanaa la ahay, malabaa la ahay. Maanta markaa isku dhacnina waa ujeedaa," tiri, "in wax dhexdeena dhex yaalo ee joog, ha soo dhaweysana, iska dhaaf, ma fiicno. At least waxaa lagu qaata haddaa u baahan tahay qof ku caawi oo ilmaha waxaas ku ilaali, haddaa u baahan tahay shaqaale iska qabso, joog." Markaas waxay tiri, "Maya abaa, bini-aadinimo ma aha qof bini-aadin oo inta family wax u joogin in oo lagu adkeeyo, ee waa soo dhaweysanaa." Waa lasoo soo dhaweysigayaa lahaa. Iyadana kalgaceylka ma ahayna, keliya waxay iga aheeday tiri inaa ogaado waxyaalaha adi ida gurigaas ku dhex hayseen. Gadaal danbaa loogu sheekeynaa qoftaan wixii dhan dhacay oo iga raali noqo, dhibkaasa igu i qabsaday. Maantana ee iidana gurigeeda usoo burburisay ee ninkii ay ku dhahday ilaa wa ilaa maba ii noqotid nin, maba ii noqotid, oo maanta ee singlenimo ee soo istaagtay ee dhahday bedelkan naagtaas ila qabi laheeday tiri, waxaa la qaatay anoo single ah, ayadan ha furanay tiri, heeso shalayba anoo i haysatid, soo ayada ma raacin, haa iyo kala tag intaas horta oo shalay anoo i haysatid ayada ma raacinoo anagu kalwad isku dhiigaan ku nahay. Haday dhici lahayd, hadday dhacdo, Ilaahay ima keenay, hadday dhacdo Faaraxan inuu meel kala fiiriyo, eeba dhacdo inuu luqluqo kala dayaa, maxaa bal iskula joogaa? Waa ogahay inay qadar ee maxay ahayd Ilaahay uu baneeyey, ay dembi ahayn, ay xaaraam ahayn, haddana qalbi laba qof ma qaado. Runta marka laysku sheego, qofku dhahayo waa ku jeclahay, adaa xaaskeyga, adaa wax walba ii ah, haddana oo waxyaalo kala raadinayo, dee yaa been la isku sheegin, jeceyl meesha ma yaalo, jirkaa isku baahana meesha taash markaas, ma fahanteen? Jeceyl hadduu jiro, qofkan hashiisuu ku ekaanaa, hashiisuu dhabsiisanaa, uu dhuuqsanaa, waayo qalbigan laba qof ma qaadi karo. Laba qof, hal qalbi aan laba qof ku qaada. Ilaan xaaskas kale adiga aa guursanaysidna uma guursanaysid iska guurso. Waxaa imaanaysa kow inaa isoo shukaansatiin, lisoo afahmo, shukaansi laiskula soo, yacni adi waxyaala waqti badan lasla soo qaato, lasla soo sheekeysto, kadib guur laga wada hadlo, laisguursadaa meesha imaanaysa, soo maaha? Intaas dhan maxaa imaanaya? Qof qalbi loo haya intaas dhan lasla maraa, lasla sheekeysanaa, waqti lasla qaadanaa. Laakiin qofka haddaad qalbi u haynin, mala sheekeysanaysid, mana waqtina ma siinaysid. Laakiin hadduu ku dhaho naag kalena waan guursanaa ama waan guursaday, adna waa ku jeclaa, sista baagadiisa banaan kusoo dhigaa, ku dhihi lahay wareer laa ilaa ma 20 ilmo laysku haayo. Wallahi baagadaa banaanka laysku dhigaa, 20 ha laysku haayo, korso nafaa kugu jirta, xayaatiyaa leedaha, waa shaqaysan kartaa, meesha hartidaa ka boodi kartaa bedelkaa. Laakiin lagu dhihi lahaa adaa ku jeclaa, naag kalena waa qabaa, no, ani ima gali lahayn. Marka abaayadaas intaas ee samaysoota ani waan ku raacay, laakiin keliya waxa oo aan ka xumaaday waxay ahayd ayada ismay, yani uma soo dhaweysanaynin qofkan bini-aadinimo ee waxay usoo dhaweysanaysa keliya Qoftan qofka dumaashida ahaayo gurigeeda ka imaaday, bal adiga soo dhaweyso, saaxiib ka dhigo, la sheekeyso, waqti la qaado, ogow labadooda waxay yani adiga kaa sheegi jireen raadso, yani warkoodii, xantoodii, waxooda raadi. Ugu dambeyn laakiin godkii ayadaa ku dhacday. Iska ilaali haddaad dumaashi tahay. Dumaashidaada micnaheeda maaha inay cadowgaaga tahay. Dumaashidaada waa walaashaadoo kale, waa adigoo kale. Adigaba kulley ma daahirsanid, wax un waa ka sheegtaa, ayadana wax bay kaa sheegtaa, ma fahante? Marka cid daahirsan ma lahan. Marka cadow sas weyn dhan ha kasii dhiganin. Dadaa wallahi waxaa arkaysaa bac isku xiraay, 90-ka babiyadaas ku jiraan. Dumaashi meesha oo qofkii kasoo hadla ama magaciisa ay ka maqlaanba sii ordaa, dumaashada yaa minta marta, dumaashadii saan yeeshay. No, dumaashi just waa walaashaadoo kale. Hadday xun tahay, adiga waa xun tahay. Why? Because waxaan aaminsanahay in haddii maanta dumaashadeeda ay tahay qof wanaagsan, aniga uma noqonaya qof xun. Laakiin haddii ayada tahay qof xun, adna qof xunaa u noqonaysa. Meeqa dumaashi waxaa laga yaabaa inaad toddoba sideed dumaashi aad leedahay ama shan afar aad leedahay, haddana maybe inaa hal lakad aa isku tihiin, inta kalena aa abaay macaanto, xabiibtii aa isdhehaysiin. Hashaas waxaa lakadka laisugu noqday ayadaa qof xun eh, ma fahante? Qofka hadduu asiga qof xun ahayn, qof xun looma noqdo. Qofkii qof wanaagsan eh, yani waa loo wanaagsanaana, laakiin kii qof xun eh uun qasab waa la isku dhacaya. Qofka hadduu mar walba aaminsan yahay inaa adiga qof xun tahayna, saaxiib, waxba niyada ha iska waalin, waxba ha isxanaajinin, waxaaba dhihin qofkan muxuu aniga wax ii dhahaa, muxuu wax ii sheegaa. Qofkaas wuxuu asiga yahay loob kaa sheegay. Haba la dagaalin, hana isxanaajinin, waayo qofna wuxuu asiga yahay qofka ma sheega Allah, ma fahante? Wuxuu asiga yahay unbuu adigana kaa sheegay. Marka god sireed ha qodinaa lahay, haddaa qodaysidna ha dheeraysanan ku dhici doontidaaba ma ogidee. Marka muuqaalkana intaasa kusoo gabagabeyneyna, ma fahantay? Muhiimadda muuqaalka usoo duuba waxay ahayd inaadan weligaa qof dumaashadaada aa cadow ka dhiganin, godka sirta ayna weligaa ha qodin. Haraa inta isdhehaysid xanteedii waxeeda helna, adile noloshaada ku burburayso, adile noloshaada ku weynayso. Hadda qoftaas maanta waxay lasoo istaagtay, raali noqo, walaasheedaa tahay, cafi cafi. Inta adiga dhibkaaga iyo wixii aniga la iga sheegay, wixii aniga la dhihi jiray raadinaya, aa maanta aniga gurigayga uu ku burburay oo gurigayga sas ku noqday. Marka noloshaaba sas iska eh. Qofka adi intuu isdhahayo adi kaa daba cararaa, isdheeyahay xumaanteeda raadi, wax laga sheegaya raadi, guriga waxay ka dhex haysa raadi, intuu qofkaas isdhahayo, waxaa laga yaabaa nolol asiga qaali u ah ama nolol qaas u ahaa inuu ku waayo, sida tan hadda taagan oo kale. Marka waa mahadsantihiin idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan Allah.